Maalinkii afraad oo xidhiidha ayay Oromadu wadaa dagaal ka dhan ah Soomaalida, gaar ahaan duleedka Qoloji. Dagaalkan oo 3 maalin ka hor ka bilowday xerada qaxoontiga Qoloji ee degmada Dhadhamane ee dowlad deegaanka Soomaalida. Subaxnimadaas ay maleeshiyaadka Oromadu dagaalka soo qaadeen ayaa waxay soo weerareen xerada qaxoontiga ee barakacayaasha Qoloji, iyagoo markaa ka xanaaqsan kantaroolkii cashuuraha ee yaallay buurta Kaaraamardha oo maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu ay u rareen dhankaas iyo duleedka Qoloji. Ciidamada maleeshiyaadka Oromiya ayaa fadhiisimo dagaal ka samaystay buuraleyda dhanka galbeed ka xigta xerada Qoloji, halkaas oo ay ka soo ridayaan hubabka ridada dhaadheer noocyadiisa kala duwan. Maleeshiyaadka Oromiya ayaa ku doodaya in barakacayaasha xerada Qoloji ku jira ay yihiin dad Soomaaliyeed oo deegaameyn loogu samaynayo dhul aanay lahayn oo ka tirsan ismaamulka Oromiya. Shalay ilaa maanta dad gaadhaya ilaa shan ruux oo ka mid ah shacabka ku sugan xerada barakacayaasha ayaa ku dhaawacmay. Waxa kale oo jira ilmo yar oo 6 bilood jira, islamarkaana xabaddu haleeshay oo lagu aasay shalay magaalada Jigjiga. Dadka ku dhaawacmay weerarkan Oromada waxaa ka mid ah sheekhii xerada qaxoontiga oo ay xabaddu ugu gashay masaajidka isagoo ku sugan, sida uu sheegay mid ka mid a dadka shacabka ah ee ku sugan goobtaasi oo u warramayay warbaahinta deegaanka Soomaalida. Maleeshiyaadkan Oromiya ayaa beegsanaya dadka shacabka ah ee ku sugan xeradaasi barakacayaasha Qoloji, halkaasi oo ay ku nool yihiin in ka badan 130,000 oo ruux oo hore uga soo barakacay deegaanadoodii ay degganaayeen in ka badan qarniyo oo imika hoos tagta ismaamulka Oromiya. Guud ahaan afartii cashe ee dagaalku socday waxaa ku dhintay shan qof, halka ay ku dhaawacmeen 13 qof oo kale oo imika xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo cisbitaalka weyn ee riferaalka ee magaalada Jigjiga.